Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ahaa wargeysada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ah, ciwaanada ay sameyneyso iyo sidoo kaleeto qodobada muhiimka ay kasoo qaateen jaraa'idada Yurub ugu caansan. Marka koowaad aan ku bilaabno, kooxda Manchester United ayaa ku fikiraysa bisha Janaayo ay gacanta inay kusoo dhigto Declan Rice oo 20 jir u ciyaara kooxda West Ham United iyo sidoo kale Kalidou Koulibaly oo daafaca kaga dheelay kooxda Napoli, kaasi oo 28 jir. United labadan ciyaaryahan kor iyo hoos way soo qaadan doontaa si kastoo mustaqbalka Ole Gunnar Solskjaer noqdo, sida majalada Goal.com ay soo daabaceyso. Maamulka Manchester United ayaa garab istaagay macalin Ole Gunnar Solskjaer, inkastoo kooxdan dabcan ay ku jirto bilaabashadeeda ugu xumeed muddo 30 sano ay ku bilaabato horyaal, sida Telegraph ay soo daabacday. Balse shabakada Sun waxay leedahay Ole Gunnar Solskjaer shaqadiisa ayuu weyn doonaa haddii kulamada United kusoo fool leh oo ay Liverpool iyo Norwich la ciyaarayaan wax guula uu keeni waayo. Dhinaca kale, kooxda Manchester United ayaa la sheegay markaan bartilmaameed inay ka dhiganayso tababaraha dhalinyarada ee Jarmalka ee lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo 32 jiri, kaasi oo RB Leipzig hogaamiye si uu u noqdo tababaraha garoonka Old Trafford. Horeyna macalinkan wuxuu shaqo fiican kaga soo qabtay kooxda TSG Hoffenheim, sida ay soo daabacday Daily Mail. Tababaraha kooxda kubadda cagta Spurs Mauricio Pochettino ayaa doonaya kooxda Spurs inuu kala hufo, wuxuuna bisha Janaayo iibin doonaa Eric Dier oo 25 jir ah, Christian Eriksen oo 27 jir ah, Sergio Aurier 26 jir ah, Victor Wanyama oo 28 jir ah iyo Danny Rose oo 29 jir. Dhammaantood albaabka ayuu ka diri doonaa, sida ay soo daabacay shabakada caanka ee The Times. Macalin Jose Mourinho ayaa qiimeyn gaara ku wada xaaladda Spurs, wuxuuna diyaar u yahay haddii kooxda Spurs ay usoo bandhigto hogaaminta naadigan inuu la wareego, sababta ee tani markii United ay racdaysay December 2018 wax shaqaa ma uusan qaban, sida ay soo daabacday shabakada Daily Mail. Ciyaaryahan Dele Alli oo 23 jir oo Spurs iyo xulka Ingiriiska u ciyaara wuxuu haatan shaqaaleysiiyey shakhsi dhinaca nafaqada ka quudiyay, kadib markuu ogaaday ciyaaryahankan dhibaato inuu ka qabo dhanka murqaha. Weliba afar jeer ugu dambeysay dhanka murqaha ayuu ka dhaawacmay, sidaa darteed wuxuu qaatay nutritionist ama qof nafaqada gaarka u qori doono si uu dabcan jirkiisa iyo murqihiisa awood dheeraad u yeesho, sida ay soo daabacday shabakada caanka ee The Mirror. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Man City Josep Pep Guardiola ayaa ka dhawaajiyay shaqada City inuu iska wareejin doono haddii kooxdiisa waxba u hagaagi waayaan xilli ciyaareedkan, maadaama sideed dhibcood ay haatan Liverpool ka hooseeyaan, sida ay soo daabacday shabakada Sun. Macalinkii hore ee kooxaha Man United iyo Everton David Moyes ayaa doonaya dib inuu ugu soo laabtay garoonka Goodison Park, wuxuuna diyaar u yahay shaqada Marco Silva inuu kala wareego, kadib markii maamulka Everton ay isku raaceen Marco Silva shaqada inuusan sii hayn karin, maadaama kooxdan ay ka mid noqoto saddexda kooxood ee Premier League ugu hooseysa xilli ciyaareedkan, sida ay soo daabacday shabakada Mirror. Naadiga Crystal Palace ayaa dhigeeda Chelsea weydiistay in laga iibiyo ciyaaryahan Michy Batshuayi xilli ciyaareedka hore amaah ugu joogay. Bluesna waxay u sheegeen kooxda Palace inay bixiyaan 22 milyan oo pound haddii ay doonayaan ciyaaryahankan inay qaataan, sida ay soo daabacday Express. Ciyaaryahanka Gunners khadka dhexe kaga ciyaara Dani Ceballos, 23 jir, wuxuu ka dhawaajiyay Isbaanishkan go'aankii uu kusoo aaday kooxda Gunners inuu ku saxsanaay, sidoo kalena Real Madrid wax farxad uusan ku haysan wiilkan amaahda kaga maqan kooxda Madrid, sida ay soo daabacday shabakada Goal.com. Weeraryahankii hore ee xulka Ingiriiska kooxda Sunderland Kevin Phillips ayaa doonaya dib inuu ugu laabtay garoonka Stadium of Light, wuxuuna rabaa shaqada kooxda inuu qabto kadib markii dhowaan kooxda Sunderland iska raacdayeen macalinkooda Jack Ross. Balse shabakada Sun waxay leedahay macalinkii hore ee kooxda Barnsley ninka lagu magacaabo Daniel Stendel ayaa u sharaxay shaqada kooxda Sunderland inuu la wareego. Naadiga Borussia Dortmund ayaa kula soo biirtay Arsenal, Juventus iyo Paris Saint-Germain loolanka loogu jira 16 jirka garbaha ka duul ee Celtic u ciyaaro ninka lagu magacaabo Karamoko Dembele, sida shabakada Bild oo gudaha Jarmal kasoo baxday ay soo daabacday. Weeraryahanka Argentineska Paulo Dybala oo 25 jir wuxuu ka dhawaajiyay marnaba inuusan ku fikirin xagaagan Juventus inuu isaga tago, inkastoo xagaagii dhawaa ay kooxaha Manchester United iyo Spurs ku dayeen qaadashadiisa, sida Tuttosport ay soo daabacday. Macalinkii hore ee xulka Ingiriiska Sam Allardyce, sidoo kalena kooxo kala duwan Premier League maamulay, wuxuu leeyahay waa suurtagal in xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United ay Premier League ka harto oo ay heerka labaad u laabato, sida Talksport ay soo daabacday. Kooxda kubadda cagta Olympique Lyon ayaa la sheegay kulan inay la qaadanayso tababarihii hore ee xulka Faransiiska iyo kooxda Paris Saint-Germain Laurent Blanc si uu shaqada kooxdan ula wareego, kadib markii naadiga Olympique Lyon ay iska raacdayeen Sylvinho oo xilli ciyaareedkan si liito ku bilowday, sida ay soo daabacday majalada L'Equipe. Daafaca xulka Jarmalka iyo kooxda Arsenal Shkodran Mustafi oo 27 jir ah wuxuu u jawaab celiyay shabakada Marca, wuxuuna ku tilmaamay shabakada dunida ugu xun, kadib markii Marca ay sameeyeen codbixin ku aadan waa kuma daafacyada ugu liita dunida, waxaana kaalinta labaad ka gala Shkodran Mustafi, halka kaalinta koowaadna uu ka gala Phil Jones. Marka Mustafi wuxuu leeyahay haddii Marca ay ugu tilmaameen aniga inaan ah daafaca labaad dunida ugu xun, ayagana waa majalada ugu xun dunida, ayuu ka dhawaajiyay, sida ay soo daabacay shabakada Jarmalka ee lagu magacaabo Der Spiegel. Kooxaha Premier League ayaa walaac xoogan dareemayaan, sidoo kalena waxay rabaan inay ka hortagaan New proposal ama hindiso cusub oo UEFA la horgeyn doono si loo ansixiyo. Hindisahan cusub wuxuu noqon doonaa isbedel in lagu sameyn doono UEFA Champions League, waxayna weyn doonaan kooxaha Premier League. Hal naadi ayay weyn doonaan, iyagoo haatan afar kooxood ku imaadaan, waxay ku imaan doonaan saddex kooxood. Waxayna u badan tahay proposalka ama hindisaan inay saxiixi doonaan inta badan dalalka Yurub ee aan dabcan UEFA Champions League awood ku lahayn, Premier League-na khatar xoogana kusoo wajahan ayay Daily Mail leeyihiin, oo dabcan hal boos ayaa laga reebi doonaa. Hadda kadib waxay noqon doontaa saddex boos inay u tartami doonaan kooxahan awooda badan. Adiga Barcelona ayaa la sheegay goolayaheeda Jarmalka Marc Andre ter Stegen u bandhigtay heshiis waqtigiisa dheeryahay, waxayna rabaan 27 jirkan gacantooda inuusan ka baxsan, sida majalada Marca ay soo daabacday. Kuwaasna waa ciwaanada ugu muhiimsan ee BBC da soo arooriso idin dulmaraynay. Bal markaan aan eegna jaraa'idada Ingiriiska ugu caansan, ciwaanada coverka waxay siiyeen dhammaantood ciyaartooyda Ingiriiska oo wacad ku maran inay garoonka isaga bixi doonaan haddii ay cunsurinimo la kulmaan inta ay socdaan ciyaaraha Euro 2020 oo toddobaadkan dhammaadkiisii toddobaadka dambe la ciyaari doonaan. Tammy Abraham, Raheem Sterling iyo sidoo kaleeto hogaamiye Harry Kane, Dele Alli iyo dhammaan xidigaha Ingiriiska waxay isku raaceen inay garoonka isaga bixi doonaan haddii ay la kulmaan wax cunsurinimo ah. Dhammaantood waxay leeyihiin, "We will walk off the pitch," kulligeen garoonkan ka bixi doonaa cariya aflagaada noo geystay. Marka waa arrin meel kulul mareyso Ingiriiska. Ciyaartooyda dhowaanahan waxaa lagu haya cunsuriyo daran. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirno jaraa'idada ugu caansan Talyaaniga, ciwaanada ay sameynayaan. La Gazzetta dello Sport waxay coverka siiyeen dabcan Stefano Pioli oo shaqada Milan la wareegayo. Weliba waxay soo qaateen sawir cajiib badan oo ah Stefano Pioli oo jaranjarta San Siro sii korayo, kadib markii macalinka maamulkii ciyaartooyda aqbalaad uu ka helay. Inkastoo taageerayaasha ay diidan yihiin, haddana Stefano Pioli waa lasoo bandhigayaa, wuxuuna shaqada kala wareegayaa Marco Giampaolo oo dabcan shaqada laga raacdeeyay. Milanna macalin Giampaolo si rasmi u fasaxeen, Stefano Pioli ayaa shaqada u dhiibanayaan. Salamada La Gazzetta dello Sport waxay wareysi gaar la yeesheen Leonardo Bonucci oo ka dhawaajiyay inuu ku faraxsan yahay ku laabashadiisii go-aankii uu dib ugu laabtay Juventus, waqti fiicanna marwada duqda uu ku qaadanayo, sidoo kalena uu ku riyoonayo, sidoo kalena kooxdiisa uu kula guuleysan lahaa UEFA Champions League. Dhinaca kale, Stefano Sensi waxaa la sheegay in baaritaan dheeraad lagu sameyn doono, shaacan laga qaadi doono muddada uu garoomada ka maqnaan doono, kadib markii uu dhaawac ciyaaryahankan bilowgii toddobaadkan kaga baxay. Soo kabasho deg deg ayaan u rajeynaynaa. Bal markaan aan fiirino wargeyska caanka ee Corriere dello Sport, ciwaanada ay sameynayaan silamada Stefano Pioli ayaa iyagana dabcan coverka siiyeen. Waxay leeyihiin maanta waa maalintii Pioli. Stefano Pioli ayaa loo xilsaari doonaa badbaadada kooxda AC Milan. Tababarahan heshiis 2 sano ayuu saxiixay, sanadkan wuxuu ku shaqeyn doonaa 2 milyan oo euro. Haddii uu kooxda Champions League keenana, gunooyin dheeraad ayuu qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, Gattuso, asigana macalinkii hore ee kooxda AC Milan waa Gennaro Gattuso, wuxuu qarka u saaran yahay inuu tababar u noqdo kooxda Sampdoria. Macalinka kooxda Roma Paulo Fonseca asigana laba kulan ayaa la ganaaxay, waxay ka dhigantahay inuu seegi doono kulamada Roma ay la ciyaari doonaan Sampdoria AC Milan, inkastoo kooxda Roma ganaaxan ay racfaan ka qaateen. Matthijs de Ligt ayaa la hadlay Corriere dello Sport, wuxuu ka dhawaajiyay tan iyo markuu Juventus imaado korriino dhanka kubadda cagta inuu sameeyay, aadna ugu farxsay marwada duqda inuu ka tirsan yahay, laakiin ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyay xilli ciyaareedkan bilowgiis si adag inuu ugu bilaawday. Dhinaca kale, Ciro Immobile wuxuu ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay kooxda Lazio iyo sidoo kale xulka Talyaaniga inuu caawiyo. Ciyaaryahankanna wuxuu sheegay riyadiisa inay tahay toddobaad kasta gool inuu dhaliyo kooxda Lazio, kuna faraxsan yahay ka hoos shaqeynta tababare Simone Inzaghi. Ugu dambeyntii, xiriir kubadda cagta Talyaaniga waxay isku raaceen Azzurri inay sabdiga ku ciyaaraan funaanad cagaaran kulanka ay wajahayaan Griiga. Si kasta ay u diideen taageerayaashii saxaafadda, haddana xiriirka waxay dhaheen dabcan funaanada cagaarka lagu dheeli doonaa. Goolayaha xulka Talyaaniga Gianluca Donnarumma wuxuu dhahay funaanadan cagaarka waaba ka helay ayuu ka dhawaajiyay. Markaan aan eegna wargeyska caanka ee Tuttosport, ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin Juventus cid idinku awooda ma jirto gudaha Talyaaniga maahana, Yurub xataa idinka ugu awood badan, sababtoo ee marwada duqda waa naadiga keliya oo aan laga badin dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan. Waxay leeyihiin Juventus cid la tartami karta ma lahan. Markii la fiiriyo Liverpool, Man City, Paris, Bayern, Real Madrid, Barcelona, dhammaantood waa laga badiyay ayay ka dhawaajiyeen dhammaan tartamada kala duwan, laakiin marwada duqda iyo Maurizio Sarri waa unbeaten, waa dhammaan tartamada kala duwan. Waxay leeyihiin marka Bianconeri idinka ugu awood badan qaaradda Yurub. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Stefano Pioli oo shaqada Milan la wareegaya. Waxay leeyihiin nasiib wacan, inkastoo taageerayaasha Milan ay gadood xoogan wadaan oo ay leeyihiinbo "Pioli out" ayay baraha bulshada ka bilaabeen. Markaana inaga jaraa'idada Spain ugu caansan iyo ciwaanada ay sameynayaan haddii aan fiirino, majalada caanka ee Marca waxay soo qaadanayaan ninka lagu magacaabo James Rodriguez. James Rodriguez wuxuu leeyahay waxaan doonayaa Madrid guulo lixaad inaan la gaaro, inkastoo ciyaaryahankan uu ka dhawaajiyay weli Zidane inuusan kalsooni siinin. Sidoo kale Rodrigo ayay qodob kasoo qaateen, wuxuu kusoo baxay weeraryahanka xulka Spain muhiim ku ah, kaasi oo guulo dheeraada gaarsiinayo. Haddii aan fiirino majalada caanka ee Sport, waxay soo qaadanayaan Antoine Griezmann oo ay leeyihiin Antoine Griezmann kalsooni ma haysto. Ciyaaryahankan waxay leeyihiin cadaadis xoogan ayaa saaran, waxaa macquul ah Ernesto Valverde inuu keedka iska geliyay kulamada nagu soo foolle, inkastoo Barcelona lacag xoogan ugu fadhiyo. Dhinaca kale, majalada Mundo Deportivo haddii aan fiirino, waxay leeyihiin Barcelona waxay bilaabeen howlgal ku aadan sidii mustaqbalka kooxdan u noqon lahayd naadi ka maarantay ciyaartoyda waaweyn sida Messi iyo xulafo kaleeto. Dhalinyarada Barcelona ee kooxdan lagu dhisayana waxaa dabcan hogaankooda wato Ansu Fati oo lagu kalsoon yahay kooxdan inuu ka noqon doono hogaamiyaha kooxda. Sidoo.
Kale Mundo Deportivo waxay leeyahay Messi waqtigii saxda ayuu soo kabtay toddobaadkan bilowgiisii. Bandhigii uu sameeyey waxay ka dhigantay ciyaaryahankan hadda iyo kow xilli ciyaareedkii inuu bilow u yahay, diyaarna u yahay kooxda Barcelona inuu caawiyo. Dambeyntii majalada AS waxay wareysi gaar la yeesheen ciyaaryahan Dani Ceballos oo xulka Spain ka tirsan, laakiin haatan Premier League waqti fiican ku qaadanaya, Gunners u ciyaaray. Haddaba wuxuu ka dhawaajiyay Dani Ceballos inuu ku saxsanay go'aankii uu kaga soo tagay Real Madrid, sidoo kalena uu doonaya macallin Unai Emery inuu kasii hoos shaqeeyo, heshiiskiisa amaahdana joogto loo bedelo. Qodobada kale xiisaha badan sports waxaa kamid ah Zlatan Ibrahimovic taalo loo dhisay ayaa daaha laga qaado oo gudaha Sweden lagu soo bandhigay. Taaladan waxaa laga dhisay hometownka ama deegaanka uu kasoo jeedo Zlatan Ibrahimovic, gaar ahaan magaalada Malmö. Weliba garoonka kooxda Malmö banaankeeda hore ayaa laga dhisay. Boqolaal taageerayaal isku soo baxeen oo dabcan taalada markii daaha laga qaaday ay joogeen. Ciyaaryahankan Zlatan Ibrahimovic ayaa u mahad celiyay xiriir kubadda cagta Sweden inay asiga taalo u dhiseen. Taaladan waxaa astaan looga dhigay: muhiim ma aha meesha ka timaaday, muhiim ma aha qofkaa tahay, muhiim ma aha sida uu muuqaalkaaga yahay, waxaa muhiima keliya wax walba waa samayn kartaa. Sidaa darteed 38 jirkan xulka Sweden u ciyaaray 116 kulan, 62 gool u dhashay intii u dhexeysan 2001 ilaa 2016 u ciyaaray. Maamuus weyn ayay reer Sweden u sameeyeen. Taalada Maarta ee culeyskeeda waxaa la sheegay inuu yahay 500 oo kiilo, dherarkeedana wuxuu yahay 8 feet iyo 9 inji. Zlatan Ibrahimovic wuxuu hore ugu soo ciyaaray kooxaha ay kamid yihiin Malmö, Ajax, Juventus, Inter Milan, Barcelona, AC Milan, Paris Saint-Germain, Manchester United. Sidoo kale tan iyo 2018 wuxuu ka tirsan yahay ama uu u ciyaaraa kooxda kubadda cagta ee LA Galaxy, asigoo dabcan dhinacaasi Major Soccer League Mareykanka ka ciyaara. Dambeyntii barnaamijkeena waxaan kusoo gabagabaynaa dabcan dood xoogan oo ka taagan baraha bulshada, idinkana fikirkiina waa ka dhiiban kartiin. Doodan waxay tahay qaar kamid ah taageerayaasha Manchester United waxay leeyihiin tani waa cadaalad darro, sababtoo waxay leeyihiin macalinkii kooxda AC Milan Marco Giampaolo oo toddoba kulan oo kooxda AC Milan hogaamiyey sagaal dhibcood la imaaday, shaqadii waa laga raacdeeyay. Annagana waxaa kooxda noo jooga macalin Ole Gunnar Solskjaer oo sideed kulan oo ciyaaray sagaal dhibcood la imaaday. Marka waxay leeyihiin Milan ayaaba naga fiican, tababarihii toddobada kulan haya sagaal dhibcood la imaaday Buryan, annagana mid kasii liitaa noo joogo, sideeda kulan oo kooxda haya sagaal dhibcood la imaaday. Ole out ayay leeyihiin ama Ole Gunnar Solskjaer kooxda laga raacdeeyo. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Giampaolo shaqadiisii waa waaye, sideed kulan oo Milan haya sagaal dhibcood la imaaday. Ole Gunnar Solskjaerna sideed kulan oo xilli ciyaareedkan kooxda Manchester United haya sagaal dhibcood ayuu la imaaday. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysada Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan intaas ayaan kusoo ileenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.